Waxaa igu martiya kabtankii weynaa ee xulka gobolka Awdal muddo laga joogo 4 sano ah. 2016 bay ahayd markii uu ku guuleystay. Waa markii koobaad ee xulka gobolka Awdal uu qaado koobka gobolada oo ah koobka ugu qiimaha badan le Somaliland. Waxaa noo suurto gashay caawa inaynu barnaamijka kusoo casuuno waa Muxiidiin Ducaale, sidaad u wada garanaysaan ama Muxiidiin Feergele dad badan ay u yaqaanaan. Kusoo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad telefishinka Ariel. Barnaamijkan aan usoo qaadano qof kastoo aanu isnaano taariikhba inuu dhalinyarada uga faa'iideyn karaya aanu kusoo qaadano. Xaggaad ku dhalatay, Muxyidiin Ducaale? Halkaad ka bilo waxbarashadaadii, heerarkii kala duwanaa?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacaygu saddexan waxa weeyaan Muxyidiin Ducaale Deriye oo ku magac dheer Feeragele. Waxaan ku dhashay caasimadda Hargeysa. Waxaan kusoo barbaaray Boorama, dugsigayga hoose, dugsigayga dhexe iyo dugsigayga saraba iyo heerkii jaamacadda waxaan kusoo qaatay gobolka Awdal.
Kubadda cagta marka laga hadlayo, qof walba wuxuu ka bilaabaa marxalado kala duwan, heerar kala duwan buu soo maraa, garoomadii yaryaraa ee xaafadda marka laga yimaado, stageyo kala duwan, marxaladba iyadoo marxalad u dhiibayso. Maanta waxaa tahay qof gobolka Awdal marka la joogo la ixtiraamo. Kubadda cagta marka lasoo hadal qaado, guulo badan baad gaadhsiisay gobolka oo in badan uu ku taamayey, laga bilaabo 2002-dii oo markii koobaad yimi, 2007-dii koobkii gobolada final. Waxaad suurto gashay inaad 2015-kii u xaqiijiso riyadii gobolka Awdal. Xaggaad ka bilowday kubadda cagta, Muxiidiin?
Kubadda cagta waxaan ka bilaabay gobolka Awdal. Waxaan bilaabay anigoo aada u yar. Runtii waxaan xasuustaa markaan yaraa waxaan ku ciyaari jiray dariiqyada xaafadahayga. Waxaan ciyaari jirnay kubaddii la odhan jiray afar gooleyda. Annagoo yarba markaa eriyada xaafadda ayaanu ku ciyaari jirnay, oo waalidku mar walba noo odhan jiray kubaddan iyo waxaan iska daaya. Annaguna waxay ahayd wax nagu jiro, hobby igu jira oon jeclaa. Mar walbana waxaan ku ciyaari jiray anigoo yar. Waxaana niyadda ku hayn jiray inaan maalin u noqdo ciyaartooy, maalin u noqdo ciyaartooy magac leh, maalin aan noqdo ciyaartooy ummadda Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliya oo dhan ay garanayso. Tiina Ilaahay uu noo rumeeyo. De maalintii shaqadan bilownay, iminka waxaanu haynaa anficeygii, oo waxa weeye maanta waxaana ciyaartooy Soomaaliya oo dhan laga garanayo. Runtiina waan ku faraxsanahay inaan ilaa heerkaas aan soo gaadho.
Marka kubadda cagta laga hadlayo, qof walba waxaa ka soo caawiya, soo gacan qabta shakhsiyaad kala duwan. Qof walba qofba u ah haliyey in badan soo garab taagnaa, guulihiisa ka caawiyey. Yaas tiraahdaa kubaddaada cagta way ku xusan yihiin ama waxay ka dambeeyeen guulihii waaweynaa aad gaadhay?
Waxaa jiray ashqaas aada igu qaali ah, kuwaasoo mar walba gacanta igu haynayay markaan yaraa. Runtiina wax badan i taray, waxa ii sheegay dadkay baray. Waxaa ka mid ahaa Diri in la odhan jiray, koox Danab aanu la odhan jiray buu macallin noo ahaa, Diri Sulub, hadda Maraykan buu joogaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdilaahi Xuseen Caateeye. Cabdilaahi Xuseen Caateeye weliba waxaan aada uga xuseeya anigoo yar oo Serosiya ayuu kooxdii naga waaweyneed Jarmalka Serie B ahayd uu igu soo daray, uu kalsooni badan i siiyey, oo garoonkii stadiumkii Xaaji Daahir uu i dhex geeyey anigoo yar, oo tarabuunkan iyo dadkaniba dee maaragtay ii sameynayaan meaning kale oo naxsan. Runtiina uu kalsooni siiyey dadka Cabdilaahi Diri, hadduu Ilaahay ku roon yahay, iyo dadka inama qaar aan asxaab ahayn oo isku jiilhayn iyaguna dhiirigelinayaa jiray, sida Muumin Axmed Muumin Dhoolaal, oo runtii isagoo mar walba aanu saaxiib aynu isku dhoweyn. Dadkaas ayaa ahaa dadkii maaragtay gacantii soo qabtay. Markii aan soo gaadhay heerka biidana, qofkaan isleeyahay kubaddaada waxa heerkaa gaadhsiiyey iyo magacaas gaadhsiiyey waa shaksiga la yidhaahdo Samaroon Cabdilaahi Cilmi, oon anigu u yaqaano waxa weeye waa shaksiga dee ugu qaalisan ee gobolka Awdal joogo marka laga hadlaya sports. Waa nin gacantana soo qabtay. Wuxuu igu soo daray xulkii gobolka Awdal 2008-dii. Wuxuu ii suuro geliyey inuu igu daro xulkii kasoo ciyaaray Jabuuti. Wuxuu ii suuro geliyey in uu maaragtay inuu chance siiyo. Wuxuu ii suuro geliyey inuu maaragtay inuu dadka i baro. Wuxuu ii suuro geliyey anigoo weerar ah in aan dhex noqdo. Ninkaas baa isagana ahaa dadkii aadkaysna ii soo garab qabtay.
Kubadda cagta marka laga hadlayo, qofku waxaa loo ciyaaraa hamiga uu qof kastaa leeyahay inuu guulo badan xaqiijiyo, uu taariikh reebo. Walow aan documentary badan dalkeena laga duubin, haddana qaarkood ay suurto gashay. Guulihii ugu waaweynaa aad ku xusnayd taariikhdaada marka laga hadlayo kubaddaadii cagta, marxaladii kala duwanaa, kuwaas tiraahdo kow iyo laba bay ka yihiin kubadda cagta, adigoo xusaya caawa.
Waxaa jira ciyaartooy markaad tahay waxaad ku fikiraysaa inaad guul gaadhid, waxaad ku fikiraysaa inaad maaragtay aad Tartamo aad ku guuleysatid. Anigoo alxamdulilah waxaan maatahay ciyaartooy tartan kasta oo Somaliland laga ciyaaro ku guuleystay, hadday noqoto tartanka caasimadda ee horyaalka Hargeysa oon la qaaday kooxda Duulista Hawada, hadday noqoto tartanka gobolka Awdal ee iyadna horyaalka koowaad oon la qaaday Asluubta, oon la qaaday B1-ka, oon la qaaday Xidigaha, hadday noqoto Gabiley iyadana oon la qaaday Baqdaadi, hadday noqoto ciyaaraha gobolada oo ah xagga ugu sareysana aan la qaaday gobolkayga Awdal. Runaantii dee tartan la ciyaaro Somaliland oonan maanta aanan qaadin ma jiro tartamada officialka ee caalamiga. Ilaahay baana ugu mahadnaqayaa.
Muxyidiin, marka laga hadlayo xulka gobolada, xulal kala duwan baad soo matashay. Maxay ku kala duwanaayeen? Se farqiyada u dhexeeyey maxay ahaayeen? Adigoo caawa nala wadaagaya anigii daawadayaashaba.
Runaantii waxaa jiray farqi weyn ayaa u dhexeeyey markaad eegtid ciyaarihii gobolada. Gobolka Awdal waxaan u ciyaaray 2011-kii iyo 2015-kii, 2016-kii iyo maraan u ciyaaray 2013-kii Salal. Marka Awdal waxay ku kala duwanaayeen 2011-kii runaantii waxaanu hayn gobolkii ugu ciyaartooyga fiicnaa, waxaanu haysanay ciyaartooye aada u badan, waxaanu ahayn ciyaartooye waqtigoogii markaa soo baxay oo ku jira oo very standard ah. Marka dhibaatadan haysatay waxay ahayd nidaam ahaan baan u hayn zero, nidaam ahaan baan zero u hayn. Waxaanu ka koobnayn malaha 40 ciyaartooy baa laisku keenay. Waad garan kartaa 40 ciyaartooy markay meel isku yimaadaan waxa ka dhacaya buuq benchiga, waxa ka dhacaya waxa weeye way is urursanayaan, waxa ka dhacaya khilaafaad, waxa ka dhacaya kooxaysi, waxa ka dhacaya wax kasta. Marka nidaamka iyaga xaggaas ahaa zero. 2015-kii, 2016-kiina de waxaan xaggan kaga sheekeyn karaba maahin oo waxa weeye nidaam baanu lahayn, waxaanu lahayn guddi, waxaanu lahayn isku duwe, waxaanu lahayn maaragtay anigoo ahaa kabtankii. Waxaanu ka koobnayn isku duwaha, labada macalin iyo la taliye iyo kabtankii. Shanteedaas ayaa hogaaminaynay xulkii gobolka Awdal 2016-kii. Ciyaartooyguna guud ahaan waxaanu ka koobnaynba 19 ciyaartooy keliyata. Taasina waxay noo sahashay in 19-ka ciyaartooy ay noqdaan 19 isku duuban, waayo markay dadku yar yihiin way isku xidhmayaan, way isku duubnaanayaan, way isjeclaanayaan, walaalnimo badan baa xaga ka imanaysa. Waxaanan jirayn buuqii badnaa ee ciyaartooyigii badnaa, waayo markay ciyaartooygu badan yihiin benchiga marka la fadhiisiiyo 15 qof hadday fadhiyaan way isbiirsanayaan oo waxa weeye macalinkii bay ku abuurayaan buuq. Laakiin annaga alxamdulilah waxaa gabdhadeen noo ahaa Samaroon Cabdilaahi Cilmi oon mar walba iyo meel kasta ka xuso oo ah shaksiga maaragteene guushayadaas aan odhan karo kobuu ka ahaa. Nidaamka uu noo dejiyo ayay macalimiintii iyo ku shaqayn jireen, aniguna ciyaartooyga iyo macalinka ayaan u dhexeeyey. Runtii nidaamkaygu nidaam saasuu ahaa. Waxa kaloon aan aad iyo aad xaggan uga xusayaa, mar walbana aan xusaa, 2015-kii, 2016-kii, marna isla reebkii gobolka Awdal beed, marna gobol markii aanu Hargeysay marnay. Labadaa jeerba waxaan xusayaa ciyaartooyada gobolka Awdal inaanu hayn ciyaartooye aanan maalinna laba qof aynan isjiijidan marka la joogo dressing roomka ama la joogo gurigii aanu deganeyn. Gurigaas waa guri farxad badan ka jirto, guri kalsooni badan ka jirto, guri jacayl ka jiro, guri uu ka jiro maad aragteene walaalnimo, oyna laba qof maalin la isku dhicin. Aniga ahaan Muxidiin ahaan haddaan iska hadlo, waxaan ka mid ahaa dadka maaragteene iyaga u dee ah maamulka, oo waxaan u dhexeeyey macalinka iyo ciyaartooyga ayaan isku xidhay. Runtii waxaan ka qiraya ciyaartooyadii aan kabtanka u ahaa inay tuseen jacayl, inay tuseen maqal, inay tuseen inay dhegeystaan, inay tuseen inay maaragteene ay wax iga qaataan, maadaama ay u badnaayeen dhalinyar. Waana ku faraxsanaya. Marka waxay ku kala duwanaayeen markan nidaamkayaga fiicnaa, nidaamkaa fiican baanu ku guuleysanay. Markii hore nidaamkaygu ma fiicnayn, laakiin ciyaartooy ahaan waan ka taya fiicnay sida markan. Laakiin iminka nidaam ahaan baanu saxsanayn. Marka nidaamka ayaa ka koowa inaad guul gaadhid, inaad meel sare gaadhid. Taana waxaan ugu mahadnaqayaa Samaroon oo noo ahaa garwadeen iyo ciyaartooyadii dhammaantood meel walbay joogaanna halkaas iga qoray.
Sidaynu wada ognahay, finalkii in badan ay la wada sugayey gobolka Saaxil baad iskugu timaadeen. Ciyaaro ka horeeyey waxaa jiray ciyaartii Gabiley oo kale aad wada ciyaareyseen. Maadaamaad ahayd hogaamiyihii xulkaaga, dad badanna ay kugu hamiyeyeen, dhaawac baa kusoo gaadhay kalifay ilaa finalkii inaanad ciyaarin. Bal dhaawacaasi adig iyo taageerayaashii wuxuu idinku keenay niyad jab. Ka shaksiyan maxaad dareentay markii aad jabtay? Se maxaad kula kulantay jabniinka iyo koobkii oo aad qaaday? Bal shucuurtaada iyo dareenkaaga markaa adigoo nala wadaagaya.
Su-aashaasna su-aal aada muhiima. Waxaa jiray anigoo ciyaartii Gabiley semifinalkii ayaan dhaawacmay.
Haafkii dambe runaantii dhaawacaas wuxuu ahaa dhaawac aad iyo aad ii damqay, waayo ciyaartan ciyaarinay waxay la ciyaarinay Gabiley oo ahayd gobolada loo saadaalinayay tartankii. Markay aan dhaawacmay, dhakhtarku yimiday, wuxuu ii sheegay inaan jabay. Runtiina waxaan qaadan waayey in aan isla markaaba lay saaray gaadhigii oon baxo oo halkaa laygu soo daweeyey. Waxaan idhi dee ciyaartii baan dhamaysanaya. Waxaanan u yidhi waxa weeye dareen waxa igu jiray xoogan, waxaa igu jiray dareen xoogan oo ah inaan dee gobolkaygii aan matalayay, mas-uuliyadeedii aan qaaday, inaan garab taagnaado. Halkii baanan taagnaaday anigoo jaban. Alxamdulillah, anigii guuleysanay. Waxaan xasuustaa markaas saa u guuleysanay, Ilaah u naxariisto hooyaday oo markaa nooleed, Ilaah u naxariisto, Ilaahay jannadana noogu kulmiyo, iyo walaashay baa yimida gurigii, yidhi maadaama aad dhaawacantay waxaynu tegaynaa gobolkeenii, halkaas si aad ugu nasato. Aniguna taas waan ka diiday. Waxaan uga diiday waxa weeye waxaan rabay maadaama aan mas-uuliyad soo qaadnay, maadaama aan soo qaadnay mas-uuliyad cusub oo dadkayga iyo aan matalaynay dhammaan gobolka Awdal, culayska intaa leegna aanu anigu ka hagarwadeen, inaan gurigii joogo anigoo dhaawacan, aan la qaybsado farxaddii, aan dhiirigeliyo ciyaartooydii. Taasaa igu wacnayd inaan joogo. Waxayna ahayd dareen xoogan oo qofka biniaadanka markaa uuna warba iska hayn. Anigoo jaban oo isla habeenkii aan jabnaa, waxaan haddana la seexday qol, waad garan karaysaa, ay ku joogaan lix qof, adoo dhaawacan way adag tahay sidaad u dhex jiiftaa. Laakiin dareenka igu jiray baa dareen xoogan ahaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa ciyaartooyadii iyaguna mar walba i garab siinayay, i garab taagnaa. Taas ahayd sababtaan uga tegi waayey, jacayl aan gobolkayga jeclaysanayo iyo jacayl aan rabo inaan wixii aan la taagnaado, wixii aan soo abuurnay, soo bilownay, inaan dhammaadkayga ka tago waxaan u arkay.
Kubadda cagta marka laga hadlayo, dad badan baa ku dhalinyaro fara badan baa kaa dambaysa, jiilal fara badan baa kaa dambeeya. Kubaddeena cagtu ma laha, marka laga hadlayo maqaamka ugu sarreeya laga gaadhaa kubadda cagta waa in qofku respect ama ixtiraam u helo bulshada dhexdeeda. Waxaan u malaynayaa caawatii waad haysaa, magacii waad haysaa. Ma isleedahay dhalinyarada kaa dambaysa ee ku sugan gobolkii Awdal ama Somaliland ama ha noqoto kooxdaad matalayso, dhalinyaro fara badan baa booska kaa sugta, ma isleedahay inuu jaaniska u banee dhalinyaro fara badan soo gacan qabo? Kubadda cagta waxaa maanta halkii ugu sarreysay baad ka gaadhay, ma isleedahay mise ma kugu jiraa hami ah inaad ka fadhiisato oo dhalinyaro fara badan aad soo gacan qabato ama aad soo
Sakariyow, runaantii waxaad i weydiisay su-aal aad u qiimo badan, waana su-aal maaragtay dad badan ay weydiiyaan, aniga lafteedu aan isweydiiyo. Gobolka Awdal maanta wuxuu ku jiraa xaalad aad u fiican, ciyaartooyo fiican baa soo kacay, ciyaartooyo waxaa soo kacay aan odhan karaya waa u qalmaan inay xulka Awdal matalaan. Anigu ka Muxiidiin ahaan waxaan rajeynayaa dhowaan inaan ka fadhiisto ciyaaraha gobolada oon u baneeyo jaaniska dhalinyarada iga yaryar ee walaalaha iyo ee aadka ii jecel ee ixtiraama. Runtiina waan jeclahay inay jaaniskan ay helaan oo dad kaloo wax hogaamin kara soo baxaan, dad kaloo maaragtay kabtani ay soo baxaan, dad kaloo maaragtay ay soo baxaan, maaragtay gobolkan taariikh kale u sameeya. Anigu alxamdulilah taariikh fiican baan gobolka Ilaahay igu simay. Waxaan rajeynaya inaan dhowaan uga fadhiisto taariikhda Ilaahay igu sameynaya. Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Iyagana waxaan u rajeynayaa markaan ka fadhiisto inuu maaragtay uu taariikhdan sameeyey tu ka fiican ay sameeyaan. Runtiina waan garab taagnaan doonaa, waan dhiirigelin doonaa, xil ama guddoomiye adigoo xil ayaan ka qaban doonaa insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo. Taasina waxaan fariintaa u dirayaa isku duwaha Xasan Siciid oon leeyahay dheelsan waan soo socdaay, xaggaasaa ka baxay insha Allah.
Dhalinyaro fara badan baa ku hamida inuu maruun heerka kubadda cagta aad ka gaadhay ay ka gaadhaan, ama ha joogaan gobolka Awdal ama Somaliland, meel walbay ku sugan yihiin. Fariintaad caawa la wadaagaysid?
Dardaaranka aan dhalinyarada Somaliland guud ahaan siinayo, midna guud ahaan Somaliland baan dardaaranka u siinayaa, midna dhalinyarada gobolka Awdal kasoo jeedaan gooni u siinayaa. Dhammaan dhalinyarada Somaliland ee imika soo baxaya waxaan kula dardaarmayaa: kow, inay dhisaan akhlaaqadooda; laba, inay maaragtay ay maskaxdooda iyo maankooga geliyaan in ay heer gaadhaan, inay ku xidhan tahay inay ixtiraamaan ciyaartoyga isku ciyaarayaan, inay ixtiraamaan macalinkooga, inay ixtiraamaan dadka daawanaya, inay ixtiraamaan maaragtay ummadan ku xeeran. Waayo kubadda cagtu gebigeygu waa ixtiraam. Markaad yartaa haddaad ixtiraamtid kii kaa weynaa, haddaad ixtiraamtid kii macalinkaagii, haddaad jacayl ka dhex raadisid kubaddii, waxaad gaadhaysaa heer. Marka waxaan kula dardaarmaya horta inay jacayl iyo ixtiraam ay number one ka dhigtaan, number two-na inay ka dhigtaan inay iyagu ay sameeyaan self training, inay dadaalaan, inay wax hiigsadaan, inay hiigsadaan. Hadduu qofku dhex yahay hebel oo kale oo kasoo horeeyey oo gobolka kasoo jeeda, hadduu weerar yahay saas oo kale, ay hiigsi yeeshaan, ayna samaystaan vision halkeen gaari karaaya. Waayo haddii aad kubadda iska soo gashid oo iska dhex socotid, micna ma samaynayso, laakiin waa inaad yeelataan Inaad meel aad gaari kartaan Somaliland xagga ugu sarreysa inta badan la gaarayo waa ciyaaraha gobolada, iyo inaad magac iyo sharaf iyo ka heshid. Marka waa inaad yeelataan visionkii, waa inaad yeelataan kalsooni, waa inaad naftiina u kalsoonaataan, waa inaad training fiican aad samaysaan. Maanta chance baad haysataan, anagu chancekii aad haysataan manu haysan. Garoomadii doogii waa diyaar, habeen iyo dharaarba inaad training samaysaan, inaad dadaashaan, inaad daawataan dadkii niga horreeyay, inaad taariikhii soo ururisaan iyo inaad gaadhaan ayaan dhammaan Somaliland u rajeynaya. Gobolka Awdalna mid baan leeyaho, waxaan leeyahay gobolka Awdal ciyaartooyadoodu imika waxaa usoo baxay ciyaartooyo aada u daayaryar oo run ahaantii markaan arko aan aada ugu farxo oon isleeyahay waxa weeye waa jiilkii uguna tirada badnaa, uguna ciyaarista fiicnaa, uguna wanaagsanaa. Mid keliya hataan farayaayo inay ogaadaan inay kubaddu tahay ixtiraam, inay kubaddu cagtu aynan ahayn xaafad iyo xaafad, aynan ahayn qabiil. Kubaddu cagtu aad ogtiin adduunyada waxay isku keentaa dad kala afa, dad kala diina, dad kala dhaqana. Haddana waxa weeye kubaddaas isjeclaysiisa oo waxa weeye Van Dijk iyo Saalax baa meel dee ku wada ciyaara. Marka taasaa la rabaa, waxa la rabaa ina ay ka saartiin xaafadda, aad ka saartiin qabyaaladda laga saaro waxaasoo dhan, ood qof walba uu ciyaartooyga ka soo horjeeday ciyaartooyga u ciyaaray uu jeclaado. Qasab ciyaartooyga isku tiimka tiim waad ixtiraamaysaa, jacayl baad siinaysaa, waayo isagii isku tiim baad tihiin oo qofkii kale waad ka ixtiraam badanaysaa. Taasi waa waxa weeye shuruucda kubadda cagta. Laakiin ka tiimka kale ah micnaheegu ma ahin inuu xaafad kale yahay, micnaheegu ma ahin inuu cadowgaaga yahay. Kubadda gebigeyga waxaa la ciyaaraa waa 90 minute. 90 minutekaas markuu dhammaado waxa weeye dee idinkii waa walaalaha, idinkaa meel walba isku imanaya. Kow waxaan igula dardaarmaya, anagu waxyaalaha aan guulaha ugu waaweyn ku gaarnay waxa weeye inaanu isjeclayn, inaanu hayn dad isku maaragtay xidhan, inaad isku xidhnaataan ood macallimiintiinana aad adeecdaan, aad ka bax nin walbo dhalinyarayna siduu horumar u gaari lahaa uu ka fikiro, uuna ka fikirin xaafad hebel, xaafad hebel, xaafad hebel. Intaasaan igana faraya.
Kubadda cagta marka laga hadlayo, wasaarado xidhiidho kala duwan bay leeyihiin, institutiono kala duwan, walow aynu ognahay gaabiska ku yimaada mar walba. Kubadda cagta marka laga hadlayo dalkeenu ay qabyo badan ku jirto. Maxaad caawa, maadaama tahay ragga marka kubadda cagta kow iyo laba la xusayo ragga waaweyn, welibana gobolka Awdal kow ka ah, fariintaad caawa la wadaagaysid cid kastoo ay mas-uuliyadda ka saaran tahay dhalinyarada?
Guud ahaan kubadda cagtu sidaynu ognahay waxay u baahan tahay horta maaragtay dad xirfadeedii leh, dad maaragtay garasho badan u leh. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsan lahaa, anigoo ah ciyaartooy kasoo jeeda gobolka Awdal ahna kabtan, waxaan ka codsan lahaa siyaasaddan sportska in aanan loo eegin qabiil, inaanan loo eegin maaragtay yaa de in loo eego yaa ku habboon. Waxa ku habboon qof kubaddii micnaheygii garanaya, qof garanaya tartamadii, qof taariikh soo sameeyey, qof la garanayo. Markuu yimaado qof kubaddii garanaya, waxa weeye wasaaraddii waxaa fududaanaya in maaragtay tartamo la helo, in la helo dhiiri wax badan, in tartamo la helo, in dhiirigelin badan la helo, in maaragtay in la kala mashquulo. Laakiin imika dhibaatada in haysato waxa weeye waxaa lasoo magacaabaya wasiir aanan kubaddii cagta fahansanayn. Waxa weeye siyaasad ahaan baa loo keenayaa meeshii, laakiin sportsku siyaasad ahaan in loo keenaa maahin. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha oon si sharaf loo ixtiraam leh kaga codsanayaa in wixii hadda ka dambeeya la keeno dad munaasib ku ah, wasaaradda lafteedana ay ka shaqeeyaan dad maaragtay xirfadeedii leh. Dad ciyaartooyo retire garoobaa jira, waxaa jira ciyaartooyo khabiira. Innaga waxa weeye dhibaatada in haysata ciyaartooygii khabiirkii iyo ciyaartooygii retire gareeyay wax shaqo kaloo sportska qaban karaa ma jirto. Adduunyadan waxaan ognahay qofku markuu retire garoobo in uu chance helo ama meel ama uu de barnaamij falaqeynayo ama uu siyaasadii lagu darayo sportska, maadaama uu yahay qof de muddo badan ciyaarayo, taariikhdii garanaya. Marka wasaaradda waxaan ka codsan lahaa, madaxweynaha ka codsanaya ina wasaaradda saa loo dhiso. Tan imika joogtahay runaantii way dadaashaa, laakiin waxaan u baahannahay dad de wixii cilmigeygii leh, inagoonan cidna dhaleecaynin. Waxaan rajaynayaa inuu madaxweynuhu insha Allah iyo siyaasadda Kulmiyaba in ay ciyaaraha sportska ay si fiican ay u egto. Waxaan rajaynayaa in qof dee maaragtay aqoonteedii leh noo imaado. Waxaana dhammaan leeyahay cid walba oo xag magacayga muuqayga garanaysa waan salaamayaa. Barnaamijka Sakariyena aad baan ugu mahadnaqayaa, Ariel TV oo runtii dhalinyarta mar walba dhiirigeliya oo maaragtay hadday dhalinyar yihiin, hadday waaweyn yihiin, hadday dhexdhexaad yihiin, cid kaste oo keena xaggan oo wareysta oo adduunyadii dee usoo saara taariikhoogii, aad baanan ugu mahadnaqaya. Weliba Sakariya uu ka yahay garwadeen, runtiina aan isagana leeyahay xaggaa ka sii wad insha Allah. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay waa idin jeclahay.